أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Magacayga waxaa waayey Faadimo Maxamed Daahir baa la idhahaa. Waxaan halka ka jeedinayaa oo walaalaheena islaamka u jeedinayaa, gabdhaheena islaamka khaasatan, mowduuca soonka la dhaho. Soon maxaa waaye? Waxaan ka sheekeynaynaa tacriifu sawmi luqatan wa sharcan baan ka sheekeynaynaa. Kadib waxaan ka sheekeynaynaa, waxaan sheegaynaa xukunkiisu muxuu yahay soonka Ramadaanka, muxuu yahay xukunkiisu. Midda kaloo saddexaad waxaa waaye fadaaisha bisha barakaysan oo Ramadaanka ay leedahay ama fadliga oo soomka uu leeyahay. Midda hore waxaa waaye tacriifu sawmi, soomka tacriiftiisa luqatan haddii la yiraahdo, luqadii alimsaaku can ilmuftiraat, in laga alimsaaku waaye luqadii, macnaha laga joogsado, can ficlin, shay ficilkiisa laga joogsado, aw ilqowli, qowl laga joogsado, hadal laga joogsado ayaa weeyaan luqadii. Sharciga xaggiisa markii loo soo kaco, qabsasho laga iska qabto oo laiska reebo can ilmuftiraati, waxyaalaha maaragtay qofka afurinayay ama maxay aheeto ka jebinayay soonka oo laga joogsado, calaa wajhin maqsuusin, si khaas ah, qaab khaas ah looga joogsado. Macnaheeda waxaa waaye in laga joogsado wax cunistii iyo wax cabistii ilaa iyo qoraxda ay ka dhacayso. Waaga markuu baryo oo maxay aheeto ay subaxi soo daahirto laga bilaabo ilaa uu gabalka ka dhaco oo qoraxda ay maaragtay godka ka gasho, intaa ayaa waxaa loo baahan yahay in la iska joojiyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo wixii la mid ah. Midda kaleeto waxaa waayey soomkii maxaa waaye? Waxa weeyaan huwa ruknun raabic min arkaan alislaam, tiirka afraad oo tiirasha islaamka ka mid ah ayuu yahay soomkii. Wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, xadiiska ay wariyeen, can Ibni Cumara radiallahu canhumaa qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa, salaad iyo nabadgelyo dushiisa Allah ka yeele, yaquulu, asagoo leh: buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiir ayaa islaamka lagu dhisay. Kow, tiirka u horeeyo, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaad markhaati kacdid Ilaahayga macbuud ma ogiya alla kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna inaad xaqiijiso, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, adeegihii Alle inuu yahay. Qodobka labaad waxaaba iqaami salaad, salaadii oo la ogo oo ma aragtay qaabkii loogu talagalay, shantii salaadood oo qaabkii loogu talagalay lagu ogo. Wa itaa'i zakaati, zakadii oo la bixiyo, ninkii maalkiisa nisaab uu gaaray oo maalkiisa maxay ahayd uu ku waajibay zako, inuu zakada bixiyo. Qodobka afraad waxaa waaye wa soomu Ramadaan. Taasaa maxali shaahidkeena ah, Ramadaankii oo la soomo oo maxay tahay alla dartii loo soomo, bishaa Ramadaan in la soomo. Waxajulbeyti, beytka oo la xajiyo ayaa ugu dambeysa, liman istadaaca, ninkii awoodo, ilayhi sabiilan, oo maarata Ilaahay u fududeeyo waddadiisi. Asoomu, soomkii, min alcibaadaat mashruucati, cibaadada Ilaahay subxaana watacaala oo ma aragtaye uu dadka u jideeyey oo islaamka uu maarata uu ku jideeyey ayuu ka mid yahay.
Xukumkiisana waa fardu cayni waay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu faral yeelay soonkii sannada labaad oo hijrada, waqtigii maarata nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, sanadkii labaad oo hijrada ayaa waxaa la waajib yeelay soomka. Qaala Allahu tacaala, alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa hoyay ayuha aladiina, duulkii oo aamanuu, alla iyo nabi rumeeyeeno, kutiba, waa la qoray oo laazim baa laga yeelay, calaykum, idinka dushiina laazim baa la idiga yeelay, waa laidigu qoray, asiyaama, in la soomo, kamaa sidii oo kutiba loogu qoray, cala aladiina, kuwii oo min qablikum, idinka idiga horreeyeen, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad alla ka cabsataan dadihow. Aayadda waxayna fahansiinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maxay aheeto siduu annaga noogu waajib yeelay soomka, ummadihii horena uu ugu waajib yeelay, oo wax annaga keliga nalala soo doontay uusan ahayn. Wa qaala tacaala, Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: shahru ramadaani, bisha ramadaanka, alladii kii oo unsila fiihi alqur'aanu, qur'aanka dhexdiisa lagu soo dejiyey, hudan linnaasi, dadka wuxuu u yahay hanuun, wa bayinaat, iyo caddayn, min alhudaa, oo hanuunka ka mid ah, walfurqaana, iyo maxay ahayd caddayn kala bixin, furqaan kitaabka qur'aanka waay. Ee faman shaqsigoo shahida xaadiro, minkum, idinka mid ah, ashahra, ninkii arko, shahida, ninkii arko bishii, falyasumhu, ha soomo. Alaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yuriidullaahu, ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum, idinka dad yahow, alyusra, fudeed, walaa yuriidu, idinlama doonayo, bikum, idinka, alcusra, culays idinlama doonayo. Wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin fududeeyey. Walitukmiluu lciddata, inaad ciddadii kaamil ka dhigtaan waqtigii loogu talagalay. Walitukabiruu laaha, inaad Ilaahay aad ku weynaysaan, calaamaakii oo hadaakum uu idigu hanuuniyey. Walacallakum, waxaad mudan tihiin dad yahow, tashkuruuna, inaad Alle ku shukrisaan. Can Macaad bini Jabalin waxaa laga wariyey, radiallahu canhu, Allah ka raali ahaadee, qaala inuu yiri: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, salaad iyo nabadgelyo dushiisa Allaha ka yeelee, ikhbirnii, nin saxaabigii baa wuxuu yidhi: ikhbirnii, waxaad ii sheegtaa, yaa rasuulallah, Macaad, ikhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin, camal oo yadkhulnii igelinayo, aljannata, jannada igelinayo, wayubaacidnii, iga fogeynayo, min annaari, naarta iga fogeynayo. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laqad xaqiiqe sa'alta, waad su'aashay Macaadow, can cadiimin, wax weyn baad su'aashay. Wa inahu shaniye layasirun, wuu u fudud yahay, calaa man shaksi buu u fudud yahay, yasarahu llaahu calayhi, Ilaahay uu u fududeeyo. Tacbud illaaha walaa tushrik bihi shay-an, Allaad caabudaysaa, cidna lama wadaajinaysid cabsida Alle shay-an. Wa tuqiimu salaata, salaadii baad oogaysaa. Wa tu'ti zakaata, zakadii ayaad bixinaysaa. Wa tasuumu ramadaana, bishii ramadaanka ayaad soomaysaa. Wa taxuji lbeyta, beytka ayaad xajinaysaa. Uma haddana wuxuu qaala wuxuu yidhi: alaa adulluka, war ma kuu sheegaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma kuu sheegaa, Macaadow? Nacam. Asoomu, soomkii, junnatun, soomkii waxaa waayey junno, soomka waxaa waayey dambi dhaaf. Wa sadaqatun, sadaqadina, tudfiu lkhadii'ata, dembigii ayay ma aragtaaye ayay baabi'in, ayay deminaysaa, kamaa sidii oo tudfiu ay u daminayso u damina almaau, biyihii, annaara, naarta u daminayo. Wa salaatu rajulin, ninka salaadiisa oo fii joofi leyli, habeenka saqdiisa dhexe uu Alla caabudayo, Uma haddana talaa wuxuu akhriyay tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici xataa balaqa yaclamuun. Aayadda ayuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhinacooda ayaa angegaya ayagoo ma aragtaaye een soo jeedo habeen iyo maxay habeenkii idil cibaado u soo jeedo ilaa uu ka gaaray aayadda aakhirkeeda. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, war mi kuu sheegaa, ra'sul amri, amarka midka ugu weyn oo ugu madax sarreeyo, wa cumuudihi, iyo tiirashiisa, wa dirwata sanaamihi, iyo maxay aheeto meeshiisa macnaa dirwa sanaam waxaa waaye kuruska geele ayaa maaragtay ayuu tilmaanta yahay, macnaha meesha ugu sarreyso. Qultu, waxaan idhi: balaa, ii sheeg yaa rasuulallah, alla rasuulkiisa. Ra'sul amri, amarka madaxiisu waxaa waaye alislaam waay. Islaamnimo haddayna jirin wax jiro ma laha. Wa cumuudihi, tiirashiisana, islaamka tiirashiisana waa asalaat, shantii salaadood ood waqtigooda ku tukato oo maxay aheeto aad dumaaniina iyo ikhlaas iyo taqwa aad la timaadid ayaa weeyaan tiirashi. Wa dirwata sanaamihi, meesha ugu sarreysa na waxaa waye aljihaadu, aljihaad fi sabiili illah. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: alaa warhoy akhbirukum, kuu sheega, bimalaaki daalika kullihi, waxaasoo idil midka hantaday oo maaragta kaba sii daran oo ka sarreeya ma idin kuu sheega? Faqultu, waxaan idhi: balaa, ii sheeg yaa rasuulillah, alla rasuulkiisii. Yaa rasuulallah. Fa akhada bilisaanihi, carabkiisa ayuu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kuf calayka haada, war midkan iska ilaali, kan iska qabo. Kuf calayka haada, kan iska qabo. Qultu yaa nabiyullah, waxaan idhi nabiga allow, alla nabiga allow, wa inaa lamuwaakhiduuna bimaa natakallamu bihi, miyaana loo qabanaya waxaan ku hadalno? Qaala, wuxuu yidhi: thakiladka umuka, hooyadaa ha ku weyso, yaa Macaad, sideen lagugu qabanayn? Wahal yakubu nnaasu calaa wujuuhihi, miyaa dadka naarta layskaga xarin ayagoona dembigooda aanan loo qabanaynin? Manaa carabkaa ku dambaajinaya waay. Ow calaa manaakhirihim, raawigii haddana wuxuu yidhi ama ma ahe wujuuhihim, ma ahe manaakhirihim, maxay aheeto sankooda oo kaleeto cadaabta miyaan maxaa loogaga guraya haddaanan loo qabanayn? Ilaa waxaa loo ma aragtay lagu cadaabaya xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkooda waxa ay ma aragtay urursadeen. Marka waxaa waayay soomkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu waajib yeelay, wuxuuna nagu waajib yeelay Ilaahay naxariistiisa. 12kii bilood hal bil ayaa laga soomaya, taasoo loo baahan yahay wax la cuno iyo wax la cabo keliyata aana laga soomeynin, macaasido idin laga soomaayo, indhaha waxa lagu fiirinayo laga soomaayo, gacmaha wax jawaarixda uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad ka soonto ood ka ilaaliso. Qof yahow muslimka ah, ma arag wax alla wixii keenaayo oo ma aragtaye dembi keenaayo idil aad ka sontid. Waan soomanahay haddaad tidhaahdid, jiiraankaaga aad dhibayso looma baahno. Soonkaas maxay aheeto Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugula xisaabtamaya, maxaa yeele waajibkiisa ma aadan gudanin. Waxaa la dooni wax walba inaad ka soonto, xataa dembiga midka yaryar oo maxay aheeto oo iska fudfudud oo idil inaad ka soonto, maxaa yeele bisha inaad bil nadiif ay ku noqoto ayaa la doonayaa. Haddii aan usoo dhaadhacno fadliga ay leedahay bishan barakaysan, maxaa bishan bilaha ka duway? Maxaa barakoy wadataa? Maxaa fadli ay wadataa? Bishaa wax badan baa kusoo arooray. Waxaa jirtaa kutubtii Alla subxaana wa tacaala samaawiga ahaayo idil min awalihi ilaa aakhirihi oo furqaan ah, bil Ramadaan ayaa ma aragtaaye Ayaa la wariyey inay soo wada degeen kitaabkan Qur'aanka ah oo jaliilka ah. Bisha Ramadaan ayuu Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Fadaa'ilu Ramadaani waxaa ka mid ah tuftaxu abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda ayuu Allah subxaana watacaala ayuu furaya. Waxaa kaleetoo ka mid ah fadliga Ramadaanka, bisha barakaysan, naartu waa la xirayaa, jahanamo quful ayaa loo dhiibayaa. Waxaa kaleeto oo ka mid ah samada Alle albaabaheeda ayuu furayaa. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta ugu horeyso oo bisha barakaysan ay bilaabanayso, shayaadiinta waa la xirayaa, jinkana waa la baabi'inayaa. Wuxuu Ilaahay kuu fududaynayaa cibaadadiisa kuu fududaynaya. Waxaa kaleetoo ka mid ah shahru Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ayuu kuu dhaafi, yukafiru dunuub, dunuubta ayuu kuu dhaafaya, dembigaaga ayuu kuu dhaafaya, kabaa'irta intaan ka ahayn Ilaahay dunuubta ayuu kuu dhaafaya. Waxaa kaleetoo fadliga ka mid ah alcumratu, cumro oo fi Ramadaan thawaab oo waxay leedahay laban laaban, siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Cumrada oo bisha Ramadaanka la aado lagu soo cumraysto thawaab laban laaban ayuu leeyahay. Midda kale waxaa waayay Leylatulqadr, habeenka Leylatulqadar la dhaho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay alfu shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi tatanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbi min kulli amrin salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Maalintu Allah uu ku magacaabay in ilaa uu ma aragtaye waaga ka beryo nicmo Ilaahay inaad ku jirto oo ma aragtaye aad nicmadii Ilaahay ku raaxaysanayso habeenkaa oo habeenaha ka duwan. Culummadana tilmaamo badan oo ma aragtaye waqtigay noqoni doonta ah ay sheegeen ayaa ku jirta. Waxaa kaloo fadliga oo khaaska haddana salaatu taraawiixi. Salaada taraawiixiga bilaha kale lama dukado, waxaa la dukanayaa bisha Ramadaanka ayaa la dukanaya. Maxaa loo tukanayaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala unoo dambi dhaafo, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ma aragti u hogaansano, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u muujino addoonnimadeenna inay ma aragtaye tu dhab ay tahay, annagana aan qaadano. Waxaaba taa ka sii daran, 10-ka dambe ictikaaf baa la geli. Ictikaaf ayaad galaysaa, reerkaagaad ka soo haajiri, masaajidkii baad ku soo xarooni, maxay ahayd, halkaas ayaad Ilaahay ku baryi 10-ka dambe oo Ramadaanka ilaa ay bisha ka dhalato oo ma aragtay Ramadaankina uu ka dhammaado. Bisha bilaha ictikaafka bilaha kale lagama helo, waxaa laga helaa bisha Ramadaanka oo keliya. Waxaa kaloo jirta tilaawat alqur'aan. Tilaawat alqur'aan, qof walbo qofka uu kasii maxay ahayd quwad badan yahay oo kasii adag yahay, waxaa la rabaa inaan Qur-aanka xifdino. Qur-aanka bisha Ramadaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududay, maxaa yeele waa bil barakaysan oo cibaadada loo fududeeyey oo maxay ahayto qofkii uu nafis xataa uu ku cibaadaysto u helay. 30-ka jus oo Qur-aanka si alla sidii aad u kala maxay ahayto aad u kala tartiibiso 30-kaas jus oo Qur-aanka iyo 30-ka beri oo Ramadaanka, xataa waad isku kaamili kartaa. Waxaan aniga iyo maxay ahayto idinka iyo naftayda aan nafarayaa Inaan maaragta ku dadaalno bisha Ramadaanka, Qur-aanka akhriskiisa aan ku dadaalno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta mowduuceena waxaa un waayey bisha Ramadaanka xukumkeeda iyo fadligeeda. Waxyaalo badan oo ma aragtay Ramadaanka soonka kaa burinayo iyo waxyaalo badan oo ma aragtaye soonkaaga ma aragtaye ku ansaxmayo ayaa jiraan oo min baabi fiqhi ah. Inkastoon taa soo diyaarinin, wixii u daran waan raacini karaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa waayey wax la cuno iyo wax la cabo soonku wuu burinayaa. Waxaa burinayaa in maxay aheeto mubaashara la sameeyo oo zawjeenka ay mubaasharo sameeyaan maalintii oo cad, ayadana soonka wuu burinayaa. Waxaa kaloo soonka burinayaa xaydkii wuu burinayaa, xaydkii wuu burinayaa. Haddii laakiin cabitaan iyo cunitaan adigoon ugu talagelin oo maskaxdaada ay maqan tahay aada cunto ama cabto, soonkaaga wuu ku jiraa, gabaryaha muslimadda ah. Haddii haddana adigoo soonkii maanta dhan soo soomaneyd, maqribkii markii intaana la aadimin ka hore haddaad dhiig isku aragto, gabaryaha muslimadda ah, maalinkaas wuu kaa qalloobay, maadaama aad casaankii xaydka isku aragtay, taana wuu kaa qadoobay. Halkaas ayaan maaragta ku gaabinayaa. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ha ina waafajiyo. Muhiimadda waxaa waaye fadliga Ramadaanka aan ka faa'iideysano, fadliga Ramadaanka aan ka faa'iideysano. Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa aan ku dadaalno, waqti walbana aan dadaalno. Dad waxaad arkaysaa bisha Ramadaanka masaajidda meel laga kala joogsada lahayn. Ramadaankii markuu maxay aheeto uu sii dhammaanayana hal qof aadan ku arkaynin, dadkii macnaha badnaa oo zaxmadii ayna lahayn. Idinkii nafteeda waxaan idin farayaa, bisha Ramadaan barako khaasay leedahay, bilooyinka way ka tilmaaman tahay. Aan cibaadada ku dadaalno, bilaha kalena sidoo kale aan cibaadada ku dadaalno. Halka ayaan oga baxaya, wabilaahi towfiiq.